Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Macalin Maxamed Jaamac Sahal iyo timweynihii Sahal Software. Waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, partigii labaad ama part two elementary level, qeybtii labaad ee luuqadda Ingiliishka. Waxaan horey u soo dhigay part one oo basic ahayd, qeybtanna waa part two oo English course ayaan bilaabi doonaa maanta, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa coursekan inuu qaadan doono 3 bilood, laakiin ardayga dadaalaya 2 bilood waa uu ku dhammayn karaya. Waaya, waxaan isku dayi doonaa coursekan inaan ku soo qaato. Cashar koowaad baan horey ka bilaabayaa, ila soco. Casharka lesson one, the 12 English tenses grammar ahaan. Yani luqadda Englishka waxay leedahay 12 tense ayay leedahay, 12 tense oo marka luqadda lagu hadlayo loo qaybiyo. Haddeer ha isku mashquulin, mid mid baan arki doonaa haddii Ilaahay idmo. The English tense system, systemka Englishka ee tensesada Englishku waa 12, laakiin system ahaan waxay u dhisan yihiin maxay? Structure iyo use ayaa laga fekeraa. Oo marka aad tense English rabto inaad isticmaashid, waxaad ka fekeraysaa maxay? Structure, qaab dhismeedka, qaabka u dhismayo tenseskaas, yacni ereyada qaabka orderka loo dhigayo. For example, how do we make the tense? Sidee baynu u samayn karnaa tense? Yani waa qaab dhismeedkii. Waxaa kaloo isweydiin leh use, sidee tenseska loo isticmaalaya, oo ah when, goorma, and why do we use the tense? Maxay tahay ama goorma ama maxay tahay sababtaan u isticmaalayo tenseskan? Marka tensesada Englishka 12-ka, labadaa shay ayaad maskaxda ku qabanaysaa oo aad ka fekeraysaa. Tensesada Englishka waxaa laga yaabaa inaad marar fara badan inaad maqashay, waxaase laga yaabaa inaad ku dawaqdayba tensesada Englishka sida loo isticmaalayo iyo goorta loo baahan yahay aad ku warartay, oo ay mararka qaarkood dhici karta luuqadda Englishka inay ku nacsiiyaan. Haddana maaha, haddii aad heshid manhaj fudud dhammaystiran, way fududahay inaad kala fahantid goorta loo baahan yahay iyo goorta la isticmaalayo. Waxay kaa caawinayaan in luuqadii adiguna aad fahantid markay dadku ku hadlayaan, adigana lagu fahmo markaad hadlaysid, markaad qoraysidna qori karaysid, markaad akhri kartid bay ku marka tensesadu aad bay muhiim u yihiin inaad fahantid. Marka 12-ka tense ma 3-dan bilood ee courseska bishan, yani 3 bilood baan ku dhigi doonaa? Maya, jawaabta maya. Laakiin haddeer waxaan kaa rabaa 12-ka tense magacyadooda keliya inaad ii xifdisid, oo haddaan su'aal kugu weydiin ku ihahdo tensesada Englishku waa imisa, inaad tiraahdo 12. Maxay keliya haddaan ku idhahdana inaad korka ka sheegi karta ayaan kaa rabaa, stageka inaad xifdisid, laakiin goorta la isticmaalayo iyo sida loo qorayo hadda kaama rabo. Oo maxaan kaa rabaa? Keliya inaad odhan kartid si guud waxaa leedahaa present iyo past iyo future. Waa saddexdaas si guud. Marka saddexdaas marka iyagu ay sii farcamayaan, presentigu waxaa loo sii qaybiyaa afar, oo muxuu noqdaa? Present simple kow, present continuous labo, present perfect saddex iyo present perfect continuous. Afartaasuu noqdaa presentigu. Waaya, pastiguna muxuu noqdaa? Isaguna wuxuu noqdaa afar ayuu noqdaa, oo waa past simple kow, past continuous labo, past perfect saddex iyo past perfect continuous. Afar buu isna noqdaa. Futurekuna isaguna waa afar, oo waa future simple iyo future continuous tense iyo future perfect iyo future perfect continuous tense. Isaguna afartaasuu noqdaa. Maxaa looga jeedaa afartan? Just si guud baan ku fahansiinayaa. Present waa waxa yani xaadirka dhacaya ayaa inta badan present leedahay. Isaga ayaa afar loo qaybiyaa. Waa arki doonaa mid walba rolekiisa iyo sharciyada uu isticmaalayo iyo qaabka loo qoriyo. Ereyga past haddaa aragtidna wuxuu ka hadlayaa wax tegey, wax mar hore dhacay ayuu ka hadlayaa past. Isaguna afar nooc oo pastiga ah ayaa iyaguna jira. Futurena waxa weye waa mustaqbalka, wax soo socda. Isagana afar ayaa loo qaybiya. Waxaan rajaynayaa markaa, anoo raba daqiiqadaha inaysan kugu badan, inaad iga haysid 12-ka tense magacyadooda iyo si guud waxa ay yihiin iyo mid walba afartu yahay inaad iga haysid ayaan rajaynaya, oo aad xifdin karaysid ayaan rajaynaya. Sida loo isticmaalo iyo goormaa la isticmaalaya iyo notekan yar hoos yaalla, waxaas hadeerto adiga kuma taalo. Intaas haddaad fahantay, 111 insha Allah isoo qor barta aad hadeer ka daawanaysa, hadday tahay Facebook iyo hadday tahay YouTube, 11 ku soo qor insha Allah. Waaya, haddaba coursekan ah part two-ga maxaynu xoogga saari doonaa? Main focus, maxaynu diiradda saari doonaa? 12-ka tense aad soo aragta haddaan kor kaa tusay, waxaynu diiradda saari doonaa afartaas. Afartaas ayaynu diiradda saari doonaa, weliba aynu waqti badan gelin doonaa haddii Ilaahay idmo, inaad kala fahantid goorta afartaas la isticmaalayo iyo structureka qaabka loo isticmaalo, loo dhisayo, inaysan midna inuusan mid ku khaldamin ayaynu diiradda saari doonaa insha Allah. Marka main focuskeenu wuxuu noqon doonaa afartaas ayuu noqon doonaa. Taana waxa weye meel igu qor hadeerto, oo haddaan ku rahda bishan ama yacni part two maxaynu focuska saaranaa, aynu isugu tegaynaa haddii Ilahayd afartaas. Waa inaynu kala fahnaa afartaas xaaladood haddii Ilahaydmo.
Iyagana casharada soo socota ayaynu markaa mid mid u geli doonaa. Haddeerto casharkan koowaad waa horodhac ay ha isku mashquulin. Wahagaag, maxaynu kaloo aynu xoogga saari doonaa intaynu ku jirno part two? Waxaynu xoogga saari doonaa, horey waxaan partigii koowaad kugu soo sheegay luqadda Englishku inay leedahay skills, xirfadeedu inay leedahay afar xirfadood oo qofka laga doonayo inuu afartaas xirfadood barto. Oo basiciina parti koowaadna waan kugu soo baray afartan, welina afartana way sii soconayaan oo marnaba inaga hadhi maayaan. Oo maxay yihiin? Speaking, luuqadii inaad ku hadli karaysid, oo partiga hore saad ahayd markaad partiga baratid inaad kasii fiican tahay hadalkaaga oo markaad hadlaysa in lagu fahmi karayo, waa number one. Weliba speakingka. Listeningkuna waa maxay? Waa dhegeysiga, inaad qof markuu hadlayo ama idaacad hadlaysa inaad fahmi karaysid oo waxa weye wixii uu ku hadlay fahmi karaysid. Listeningka waxaan xooga kusoo saarnay saan casharadii hore basica kugu soo baray TV-gii Aljazeera. Inaga hadhi maayo TV-gaasi, wararka adduunka aynu ka daawan doonno haddii la idmo. Maalinkiina arday kasta oo levelkan maraya waxaa laga rabaa 30 daqiiqo ka mid ah inuu listeningka geliyo, TV-ga uu daawado. Waa very very important. Waxaan kaloo speakingka aan courska kusoo xoojin doonaa haddii la idmo, waxaan casharada dambe kusoo qaadan doonaa oo aan idin bari doonaa application mobilkaaga aad ku shubanaysid oo kaa caawinaya inaad hadashid. Oo seebuu kaaga caawinaya? Wuxuu kaaga caawinayaa, waxaa laga yaabaa haddeerto in aad markaad qof la hadlaysid inaad baqaysid weli inaad yani hadli karayn, inaad aan mararka qaarkood inaad heli karayn ba dadaad la hadashid oo aad qof aad kula heshid luuqadaad waaysid, maadaama luuqaddu ay practice ay u baahan tahay. Waxaan ku hayaa marka application haddii la haydmo kaa caawinaya hawshaas. Mobilkaaga aad ku shubanaysaa, dabeedna waa daaraysaa, waa free, waa bilaash. Way jiraan levelada sare inaad lacag yar bixinaysid haddii yani u baahan tahay, laakiin uma baahnid ba xilliga lacagteed, ka freega bilaashka ayaa kaa badan. Waa daaranaysaa on baad ka dhiganaysaa, dabeedna dadyoga adduunka saaran ee luuqadan Englishka raba inay bartaan baa kusoo wacaya. Adu qofkaasi kulama joogo wadan, isku wadan ma joogtaan, Soomaaliya ma hadduu doono, waxa weye luuqadda ayuu rabaa inuu barto, wuu kusoo wacaya, dabeedna waad ka qaban. Dabeedna waxa weeye dee feer iyo faralaad baad ku baranaysaayo, qofka su'aalaha ku weydiiya waad ka jawaab, adna su'aalaad weydiinaysaa, waad isbaranaysaa. Soo ma jeed? Marka applicationkaasna waan kuu hayaa, casharada ku socon doona insha Allah si uu idinka caawiyo speaking. Marka maalinkii waxaa kuu filan isagana 30 daqiiqo ama saacad baad daaranaysaa, dabeedna waxaasaa kusoo wacaya, adna waad garaacaysaa. Qofka xitaa kusoo wacay lambarkiisa arki maysid, isna lambarkaaga arki maayo. Yani just waa application, waa luqada baranaysaa. Marka waxaan haddan kaaga sheegayaa sidoo kale, marka qofkaasi dee lama aamini karo dadkaa kusoo wacaya. Marka maaha inaad personal informationkaaga inaad qofkaa u sheegtid, xogahaaga, sirahaaga, shaqooyinkaaga, waalidkaaga, familigaaga, waxa u sheegi maysid. Just luuqadda barashadeeda baad ku hadlaysaan, intaa unba dantaada ujeedadaada ha dhaafin insha Allah. Taana waan kuusii sheegaya. Listeningkuna waa dhegeysiga, doo qofkaana waad dhegeysanaysaa, waad isfahmi doontaan, labadaba way kaa caawin doontaa. TV-gaas iyo meelihii kale aan heli karo waan idin wadaag insha Allah. Sidoo kale waxaa jiri doona muuqaaladii aana iyagana aan sii wadi doono iyo muuqaalo kale haddii Ilaahay aan kuu keeni doono oo kuu fududeyn doono inaad fahantid listeningka. Readingka iyo writingka iyagana xoogga ayaynu saari doonaa haddii Ilaaha idmo. Intaasna waxaan filayaa haddaad ila fahantay 1 1 1 insha Allah. Halkaad ka daawanaysid igu reeb. Waa waxyaabaha aynu xoogga saari doono haddii Ilaahay qadaro. Numberka saddexaad waxaan kala eegi doonaa three in mind. Part one-kiina waan kugu soo sheegay qaybtan saddex inaad maskaxda ku haysid mar walba more words, yani ereyo fara badan, vocabulary fara badan inaad qabatid. At least 3000 ayaan target inooga dhigay. 3000 waxaan ugu talagalay maxay? Inaad xifdisan tahay 3000 ba. Haddaan intaan Zoom kugu soo qabto ku weydiiyo 3000 ba inaad ama yeedhin kartid, qori kartid, macnayn kartid ayaan kaa rabaa. Waa ugu yaraan 3000 baan kaa rabaa. Hadhowto 3000 aan kuleeyahay, de waxa kale ciidaasi ka badan waad sii baran doontaa, iyagaa tira ma yeelan doonaan. Marka qaybtii koowaadna ardaydu ilaa 800 oo eray ayay ii hayeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa mahadsan yihiin. Iyagana waa sii wadi doonaa, focuskeena ayaynu saari doonaa insha Allah. Pronunciationka ka maarmi mayno, dhawaaqa erayada, inkastoo aynan luqadda ku dhalan, haddana waa isku dayi doonaa inaynu bal soo dhadhaweyn karno innagoo waxyaaba badan inaga caawinaya isticmaali doonaa. Grammarkuna waa aniga kuu sheegay, 12-ka tense ayaa ugu muhiimsan. 12-ka tensena afar ka mida ayaynu partigan meel ku saari doonaa haddii la aadme. Haddeerta usii diyaar garow. Maxaa kaloo eegi doonaa? Waxaan kaloo eegi doonaa part of speech, iyana inaga hadhi mayso oo part one-ki ayaan kugu soo baray. Marka sagaalkii qaybood ee hadalka loo qaybinayay isagana waxa weeye part one ku noqotay waxaan usoo daawo, iyagana casharada waa ku dhex arki doonaa oo erey kastoo qorino sagaalka aanba hoos tegi doonaa, waynu eegi doonaa insha Allah. Waxaa intaa i raaca, arday kasta waxaan ka rabaa casharada WhatsApp groupka sidii hore casharada inaad soo qortaan oo soo dirtaan, sidii baan u rabaa taas. Waxaan kaloo partigan kusoo kordhaya, cashar kasta waxaan kaa rabaa cod 2 minute, 3 minute aad kusoo koobaysid, aad qolka soo dhigaysid, maclimada qaabilsanna luuqeeda ugu diraysid si aan u check garayno casharkan ardayga inuu fahmay iyo in kale. Taana waan kusoo daray, haddeerba hoosta ka xariiqayana. Cashar kasta hal cod baan kaa rabaa, 2 minute, 3 minute kusoo koob oo waxaan sharaxay aad kusoo sharaxaysid si aan u ogaano fahamkaaga. Macallin gaar ayaa qaabilsan Oo saxaya. Waaya, waxaa kaloo inoo jiri doonaa weekly quiz ama tartankii aynu weeki qaban jirnay wuu inoo jiri doonaa, oo Zoom call ayaynu isugu soo geli doonaa insha Allah, sida caadiga ahaydba maalin kastoo Sabti ah saacadda 1da duhurnimo Somalia time insha Allah haddii la haydmo. Saasuu jadwalkaas Zoomkaas inoo noqon doonaa. Maalin kastana halkaa waxaynu qaban doonaa tartankaas ama quizkaas oo aynu ardayda ku tartan siinayno. Ardayga wanka galana aynu dee abaalmarin siin doono, sidii kii hore aynu abaalmarinta aynu u siinay. Muhiimadda quizkan kalena, tartan kalena, waxa weeye in mawduucyadan aan kusoo hadlay in la xifdiyo oo ardaygu uu soo xifdiyo. Marka lagu tartamo, lagu celceliyo, soo noqnoqoto, marka dambe ardaygu wuu xifdin doonaa. Dhinahaas ayaa rabaa cashirka horudhaca ardaygu inaan kusoo koobo. Dee haddii aad fahantay oo aad ku raaxaysanaysay, ducada insha Allah ha igala bakhaylin adduun iyo aakhiraba inaan guulaysto. Adigana saasoo kale aan kuu rajaynaya adduun iyo aakhiraba in aad guulaysatid. Waxaa laga yaabaa isweydiinaysa xaggee haddaba macalin iska diiwaan gelin kara haddaan ahay arday cusub, oo su-aashaasna aad iyana la weydiiyo, ama casharada xaggaan ka helayaa. Waxaad ka heli doontaa websitekeena sahalsoftware.com ayaad booqanaysaa. Marka websitekaas kuu furo, qeybtan Englishka ah ayaad ku dhufanaysaa. Marka hadda waxaa ku jira part one iyo part two. Marka partiga aad rabtid ayaad ku dhufan oo iska diiwaan gelin. Feega waxbarashadu waa $60 part one ama part two ka aad rabtid. PayPal account haddaad leedahay, feega waad ku bixin kartaa. Haddii kalena telephone numberkaas WhatsAppka halkaa yaalla ayaad nagala soo xiri karaysaa oo aad feega waxbarashada aad ku soo diri karaysaa. Waxaan rajaynayaa marka inaan su-aal kale inaysan igu taagnayn. Waxa weeye waxbarashadii ayaa inoo bilaabi doontaa, waa inoo cashirkan xiga insha Allah. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Ballankiina ardayay meel aad joogtaanba waa waxbartoo shaqaysta. Waarmiis wara ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.